بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Aayadda 34 baynu ka bilaabaynaa biidni illaahi tacaala tafsiirka suuratu Ghaafir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. لك الحمد يا الله على ما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن. Waxaynu ku jirnay tafsiirka suuratu Ghaafir, waxaanan soo gaadhnay qisadii ugu horeysay Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayo suuraddan, waana qisatu nabiy llaahi Muusa calayhi assalaam maca Fircawn. Waxaana aynu aragnay Allah subxaanahu wa tacaala sida uu uga warramay mu'minu aali Fircawn, oo warka ugu dambeeyey cashirkeenu ku joogsaday ahaa isagoo tolkii waaninaya oo uga digaya ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waddadii ay ku mutaysan lahaayeen, oo una soo qaadanaya axsaabtii iyo kuwii isbaahaysiga ahaa ee rasuulladooda isku baahaystay ee kufriga iyo gaalnimadana isugu gaashaanbuuraystay. Warkuna wuxuu inoogu joogay isaga oo ku leh: yaa qowmi, tolkayow, oo u dhawaaqaya oo ku beer laxawsanaya, wayaa qowmi innii akhaafu calaykum yowma atanaad yowma tuwalluuna mudbiriina maa lakum min Allahi min caasim waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Halkaa ayaa warkiisu ku joogay. Welina isaga uunbaa hadalka sii wato, wuxuu yidhi: walaqad jaa'akum, wallaahi laqad jaa'akum, dhab ahaan waxa uu idinla yimid Yuusufu, Nebi Yuusuf calayhi salaam, min qablu, ay min qabli Muusa, Nebi Muuse ka hor wuxuu idinla yimid bilbayinaati, xujooyinkii cadcadda ah ayuu idinla yimid. Famaa siltum, kamaydaan zuulin, fii shakin, kuwii shaki kaga sugan, mimaa kii jaa'akum uu idinla yimid bihi isaga. Wuxuu leeyahay Nebi Muuse ka hor Nebi Yuusuf baa idiin yimid, xujooyin cadcadna waa uu idinla yimid, laakiin kuwo shaki kaga sugan baad ahaydeen rasaalada iyo wuxuu idinla yimid. Xataa idaa halaka, markii uu dhintay, qultum, waxaad tidhaahdeen, lan yabcatha allaahu, Ilaahay soo saari maayo, min bacdihi, ay min bacdi Yuusuf, Nebi Yuusuf kadib soo saari maayo baad tidhaahdeen, rasuulan, rasuul soo saari maayo ayaad tidhaahdeen. Oo waxaad diidanaydeen risaaladiisii, waanaad ka shakisnaydeen Markuu geeriyoodayna waxa aad tidhaahdeen rasuul damboo noo imanayaa oo risaalo sheeganayaa jiri maayo. Kadaalika baadida iyo hallowgaa aada gasheen ayaa yudilu llaahu, macnaha baadidaasoo kale ayaa yudilu llaahu Ilaahay uu lumiyaa oo uu ku lumiyaa man mid midka oo huwa isagu musrifun xadgudba oo macsiyada ku taxaltaga, murtaab oo shakiya. Sidaasaa Ilaahay u lumiyaa subxaanahu wa tacaala. Kadalika ay mithla dalika adalaali alfadiic, hallowga iyo baadinimada foosha xuneed ku jirteen taasoo kale ayuu yudilu llaahu Ilaahay lumiyaa man huwa, man mid buu Ilaahay lumiyaa huwa isaguba musrifun xadgudub badan, murtaab oo ka shakiya diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay adiladu caddaato. Aladiina kuwaasoo yujaadiluuna ku dooda fii aayaati illaah, aayaadka Ilaahay burintooda iyo beenayntooday ku doodayaan, bigayri sultaanin ataahum, xujo la'aan, xujo u timid iyagoon haysan ayay ku doodayaan. Waa dadka muranka uun meel walba la taagan, iyaga oo wax burhaana ama xujo ah oo ay ku doodayaan aanay jirin. Kabura waxaa weynaaday buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala maqtan xagga cadhada waxaa weynaaday cinda Allaahi Ilaahay agtii iyo wa cinda aladiina kuwii agtooda aamanuu alyanab rumeeyey. Waxaa maqti iyo cadho u weynaaday waa doodooda madhalayska ah ee ay doodayaan. Kabura jidaaluhum weeye, kabura waxaa weynaaday jidaaluhum doodoodaasi baa weynaatay maqtan xagga cadhada cinda Allaahi Ilaahay agtii, oo Ilaahay waa ka cadhooday. Wa cinda aladiina aamanuu kuwii Allah rumeeyeyna way ka cadhoodeen. Marka uu qofku diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baabiinteeda iyo burburinteeda marka uu ku doodayo isagoo wax sultaano ama xujaa oo haysta aanay jirin, waxaan ka ahayn inuu markaa leeyahay aniga sidaas ayay ila tahay mooyaane. Kadaalika sidaa kuwaa doodaya Ilaahay quluubtooda u daboolay ayaa yatbacu allaahu Ilaahay u daboolaa calaa kulli qalbi mutakabbirin, mid kasta oo mustakbiroo kibraaniya qalbigiisa uu Ilaahay uu markaa u daboolaa, kaasoo jabbaarin oo kibir badan, wax baabiin badan. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa u daboolaa. Kadalika ay kamaa khatama, siduu Ilaahay u khatmiyuu u daboolay kuwaa Ilaahay diintiisa ku doodaya baabiinteeda, sidaa uu qalbigooga u daboolay ayaa yatbacu allaahu Ilaahay u daboolaa calaa kulli qalbi mutakabbirin. Intaasoo dhan baa la israacinaya. Calaa kulli qalbi mutakabbirin waxa weeye mid kasta oo mutakabira qalbigiisa sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u daboolaa, mutakabirkaasoo jabbaarin oo weliba wax burburin badan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wa qaala fircawnu yaa haamaanu bni lii sarxan. Waxaa halkan uu Ilaahay inooga warramayaa subxaanahu wa tacaala ninkii mutakabirka ahaa ee Fircawn la odhanayay iyo waxyaabihii ka soo baxay oo ina tusinaya halka uu ka gaadhay kufriyo gaalnimo. Wa qaala wuxuu yidhi Fircawnu, ninkii Fircawn wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni lii waxaad ii dhistaa sarxan qasri Wuxuu yidhi markaa dhismo dheer ii dhis buu yidhi. Oo muxuu rabaa markaa? Wuxuu yihi lacallii ablugu alasbaab, lacallii waxaa laga yaabaa buu yidhi ablugu alasbaab inaan waddooyinka gaadho. Waddooyinka uu raba inuu gaadho waa maxay? Asbaaba asamaawaati, samaawaadka waddooyinkooga inaan gaadho ayaa laga yaabaaye dhismo dheer ii dhis buu ku yidhi. Oo muxuu rabaa? Oo fa adalica aan soo eego ilaa ilaahi Muusaa, Muuse ilaahiisanuu caabudayo aan soo arko. Wa innii anigu la adunnuhu waxaan u malaynayaa amaan ictiqaadinayaaba kaadiban inuu beenaalo yahe. Bal halkuu gaadhay u fiirso. Wa innii anigu la adunnuhu waxaan u ictiqaadinayaa buu yidhi kaadiban inuu beenaalo yahay baan u ictiqaadinayaaye, bal Haamaanow dhismahaa ii dhis buu yidhi. Qaala tacaala, rabbi wuxuu uhi wakadalika, wakadalika ay mithlu hada tasyiin, qurxintaa Fircoon loo qurxiyey camalkiisii xumaa ayaa zuyina loo qurxiyey lifircawna Fircawn suu'u camalihi, camalkiisii xumaa. Wasudda waxaana laga awday can isabiili, waddadii saxda ahayd taana waa laga awday oo waa laga hor joogsaday. Wamaa kaydu fircawna, Fircawn shirqoolkiisa iyo kaydkiisuna maba ahaan ilaa fii tabaabin, ay ilaa fii khasaarin wa halaag, khasaare iyo halaag ayuunbuu ku dambeeyo ku baaba'ay. Xallo wuxuu gaadhay wuxuu tirsanayeyna ma jirto. Mulkigiisiina wuxuu ku baaba'ay in badda lagu qarqiyo, wixii uu ku raaxaysanayeyna uu ka tego, tamaaman sidii aynu ku soo marnay Suuratu Dukhaan. Ninka haddaba Fircoon halkaasuu ka gaadhay gaalnimo inuu isku qaaduu yidhaahdo Nebi Muuse calayhi salaam ilaahiisaaban soo daalacanayaa. Waa insaan qooqay weeye ninkasaa u hadlayay, waa insaan. Insaanku marka uu gaalnimo la yimaado wax kasta oo fool xun oo maskaxdiisa ku soo dhacda waa kii sameeya, maadaama oo wax ka mancinaya aanan jirin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo inooga warramaya ninkii wanaagsanaa oo aalu Fircawn ka mid ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii wuxuu yidhi aamana rumeeyey, yaa qowmi tolkayow, ittabicuuni isoo raaca, ahdikum waxaan idinku hanuunin sabiila arashaadi, toosnaanta waddadeedaan idinku hanuunine war isoo raaca oo ninkan kaafirkaa warkiisa ha dhagaysanina. Yaa qowmi tolkayow, innamaa haadihi tani waxa weeyaanuun alxayaatu ddunyaa, waa noloshii adduunyada dhoweyd. Innamaa haadihi alxayaatu ddunyaa, noloshan adduunyada ee dhowi waxa weeyaan wax kale maahee mataacun, waa alaab yaroo lagu raaxaysanayo, wakhtigeeguna gaaban yahay. Wa ina alaakhirata, aakhirana, hiya iyadu daarulqaraari, sugnaanshaha daarteeda weeye, deganaanshaha daarteeda weeyaane, adduunkan ha ku lugo-ina ayuu yidhi. Waa wacdinayaa, waanu u nasteexaynayaa tolkii. Yaa qowmi tolkayow, innamaa haadihi alxayaatu addunyaa, tani adduunyadani wax kaleba ma aha ee waa mataacun, waa mataac, waa alaab yar oo dhammaanaysa oo baaba'aysa. Noloshan adduunyadu way baaba'aysaa. Wa ina alaakhirata, aakhirana, hiya iyadu daarulqaraari, sugnaanshaha daarteeda weeye, waa meel aan laga guurayn. Laakiin adduunyadu Waa daaru man laa daara lah, laa habaata laha walaa dawaam, sugnaanshana ma laha, daa'imna ma aha, mataacun zaa'il, waa alaab yar oo baaba'ayso. Sidaa insaankuba u baaba'ayo iyo adduunyada nicmadeeduna u baaba'aysa. Wa ina alaakhirata aakhiro hiya iyadu daaru lqaraari, waa daaru listiqraari waalkhuluud, waa daarta lagu nagaanayo ee lagu waarayo oo aan laga guurayn oo aan lagu dhimanayn. Marka wuxuu leeyahay waa taa u shaqaystooo tani gaaban iska daaya. Kadib baa wuxuu ka warramay sida berri toole lagu kala imanayo. Markaa man midka camila shaqeeya sayi'atan xumaan, falaa yujdaa lagu abaalin maayo ilaa mihlahaa, mid lamida mooyaane. Qofka xumaan la yimaada xumaantiisii unbaa lagu abaalin, loo kordhin maayo lagana dhimi maayo. Waman camila midka qabta saalixan camalan camal saalixan wanaagsan, min dakarin aw unthaa, lab iyo dhadig midkuu doonaba ha ahaado, walxaal huwa qofkaasi mu'minun uu yahay qof mu'min oo Ilaahay rumaysan, shardul iimaankii ayaa markaa la sheegay. Camal saalixaad la timid, salaad baad tukatay, qur-aan baad akhriday, sadaqaad bixisay, mu'minna waa tahay, jinsigaagu noocuu doonaba ha noqdo, lab iyo dhadig, kuwaasina fa ulaa'ika kuwaasi buu yidhi yadkhuluuna aljannata, jannada ayay galayaan, yursaquuna waa lagu arsaaqayaa fiihaa jannada dhexdeeda bigayri xisaabin, xisaab la-aan. Macnaha iyadoo wax loo qadaray, wax markaasi loo xisaabinaya waxay cunayaan iyo waxay cabayaan iyo raaxadooda midna aanay jirin. Laakiin markaa haddaad rabto inaad kuwaa noqoto, camal saalixa iyo iimaan baa lagaa rabaa. Laabud min aliimaan walaabud min alcamal asaalix. Aliimaan an tu'mina billah wa bikuli maa amaraka Allah, inaad Ilaahay rumayso iyo wax kastoo Ilaahay uu ku amray inaad rumayso. Tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa tu'mina bilqada'i waalqadari khayrihi wa sharihi. Inaad rumayso waa usuusha iimaanka, arkaanu liimaan weeye. Marka haddaad intaa la timaado, laa shaka annaka satadkhulu aljanna biidni illaah. Waman camila, qofka qabto saalixan camal wanaagsan, min dakarin lab ha ka ahaado aw untha ama dhadige, walxaal huwa kaasi mu'minun uu mu'min yahay, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljannata, jannada kuwii galaya weeye, yursaquuna waa lagu arsaaqayo, waa la sii fiihaa jannada dhexdeeda abaalkooga bikayri xisaabin, xisaab la-aan baa lagu siin. Bal waa Ilaahay waa u libilaabi subxaanahu wa tacaala, waayo Ilaahay wuxuu xukumay inuu xasanaadka libilaabo, sayi-aadkana aanu libilaabin. Ilaahay baa taa xukumay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leey Ibnu Kathiir raxmat ullaahi caleyh, odhahda uu Ilaahay yidhi bikayri xisaab laa yataqadaru bijazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal waa abaalinayaa addoonka abaal fara badan oo aan dhammaad lahayn. Wayaa qowmi, tolkayow buu yidhi, maalii maxaa ii sugnaado adcuukum ila annajaati, aan badbaadada idinku yeedhayaayo, watadcuunanii idinkuna aad iigu yeedhaysaan ila naari, naarta aad iigu yeedhaysaan. Waa tacajub, uu la yaaban yahay, war maxaa idin haystuu leeyahay, waxaan ka yaabanahay xaalkiina, bal anigu badbaadaad idinku yeedhayaa, idinkuna naar baad iigu yeedhaysaan. Tadcuunanii waxaad iigu yeedhaysaan liakfura billaahi, inaan Ilaahay ku kufriyaad iigu yeedhaysaan, wa ushrika aan la wadaajo Ilaahay cibaadada, wa ushrika aan la wadaajo bihi Ilaahay cibaadadiisa, maa wax laysa lii bihi cilmu, wax cilmi oonu leeyahay aanay jirin. Wa ana aniguna adcuukum waxaan idinku yeedhayaa ila alcasiizi, Ilaaha cidi aanay beegsan ee sharafta badan ee addoomihiisa ka qaalibka ah, Ilaaha xaggiisaan idinku yeedhayaa, alghafaar ee dembi dhaafista badan, Ilaaha sifaadkaalaan anna idinku yeedhaya, idinkuna waxaan waxba tarayn oo daciif oo taag daran baad iigu yeedhaysaan. Siday wax idinka sii yihiin weeyaan. Wayaa qowmi, tolkayow, maali adcuukum, maali maxaa ii sugnaado adcuukum aan idinku yeedhayaa ila najaati, badbaadada iyo wixii janno idin geynayey, Watadcuunanii, idinkuna aad igu yeedhaysaan, ila naari, naarta xaggeega. Maxaa usey waxu jiraan weeyi? Maxaa idina helay? Miyaydaan ka fikerayn xaaladiinaasi? Kadib baa wuxuu sheegay waxaan iyagu ay ugu yeedhayaan iyo wuxuu ugu yeedhayo. Tadcuunanii, waxaad igu yeedhaysaan buu yidhi, liakfura, inaan ku gaaloobo, billaahi Ilaahay, wa ushrika, oon la wadaajo, bihi Ilaahay, maa wax laysa lii aanu iigu sugnaan bihi kaasi cilmun, wax cilmiya aanu iigu sugnaan rabbinimadiisa, oo dee xaqiiqana ay tahay inaanu rabbi ahayn oo aanu ilaahna ahayn sida Fircoon oo kale. Wa ana kaasaad idinku igu yeedhaysaan. Wa ana aniguna adcuukum, waxaan idinku yeedhayaa, ila alcasiizi, ilaah cisada badan ee qaalibka ah ee cidi aanay beegsanee maniiceen la gaadhi karin, alghafaari, ee dembi dhaafka badan baan xaggiisa idinku yeedhayaa. Bal labadaa yeedhma u fiirsada. Laa jarama, waxaa dhaba buu yidhi, waxaa dhaba, laa jarama ay xaqan, waxaa dhab a buu yidhi, annamaa kii tadcuunanii ilayhi aad iigu yeedhaysaan laysa lahu inaanay u sugnaan dacwatun, cibaado, yacni wax cibaado ah oo kaasi uu mutaystay ma jirto, fi dunya walaa fi alaakhira, addunya aakhiraba wax dacwada, macnaha laysa lahu ducaaun walaa dacwatun, ma laha midbaba. Addoon waxa weeye kan caabudaya hadduu baryana wax u aqbalayaa ma jiro, baryadiisana maqli maayo, awooddeediina ma laha. Laysa lahu dacwatun fi dunya walaa fi alaakhira. Wa ana maraddanaa, sidoo kale waxaa xaqiiqa, wa ana maraddana, noqodkeenna iyo marjiceennu, ilallahi, xagga Ilaahay buu ahaaday. Wa ana almusrifiina, sidoo kale waxaa xaqiiqa ah, ana almusrifiina, kuwa xadgudbayaasha ah, hum iyagu asxaabu naari, naarta asxaabteeda inay yihiin ayaa xaqiiqa ah. Laa jarama ay xaqan wey, laa jarama xaqan, waxaa dhab ah oo xaqiiqo ah, annamaa kii tadcuunanii ilayhi aada iigu yeedhaysaan, kani aada iigu yeedhaysaani, laysa lahu inaanu u sugnaan dacwatun, wax cibaado ah oo uu mutaystay inaanay jirin, fi dunya walaa fi alaakhira, adduunkan dhexdiisa iyo aakhira dhexdeedaba. Wa ana maradanaa, waxaa sidoo kale xaqiiqo ah, anna maradanaa, noqodkeenna iyo marjiceennu, ilallaahi, xagga Ilaahay inuu ahaaday. Waxaa xaqiiqa ah sidoo kale wa ana almusrifiina, kuwa markaa xadgudbayaashii ihi, hum iyagu asxaabu naari, naarta asxaabteeda inay yihiin, kaasina waa xaqiiqa buu yidhi, oo naarta ay gali doonaan. Fasatadkuruuna, waxaad xasuusan doontaan, maa wixii aquulu lakum aan idinku leehay, hadalkaygaana waad ogaan doontaan weeyi. Fasatadkuruuna, waxaad xasuusan doontaan ood xusi doontaan, maa wixii aquulu lakum aan idinku leehay, runnimadiisana waad arki doontaan markuu cadaabku idinku dego. Wa ufawidu, waxaan u bandhigayaa, amrii, amarkayga, ilallaahi, xagga Ilaahay baan arrinkayga u bandhigayaa, Ilaahay baanan tala saaranayaa. Waxaa taasi ay kutusinaysaa buu leeyahay Alimaam Alqurtubi inay u hanjabeen oo ay ku yidhaahdeen waan ku dilaynaa. Isagu muxuu yidhi markaa? Wa ufawidu, waxaan u bandhigayaa, amrii, amarkayga, ilallah, xagga Ilaahay baan u bandhigayaa, Ilaahay baanan tala saaranayaa. Maxaa lagu gunaanaday? Ina Allaha, Ilaahay, basiirun, kii arkaya acmaasha addoomihiisa weeyi. Basiirun, waa arkayaa, bilcibaadi, addoommaha iyo waxay qabanayaanba Alla waa arkayaa. Waxaad aniga ila beegsanaysaanna Rabbigaan arrinkayga u dhiibtay ayaa arkaya, waanu iga kiin badbaadin doonaa. Sidii baana Ilaahay u aqbalo. Ilaahay wuxuu uhi fawaqaahu Allaahu, Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey ninkii wanaagsanaaye aalu Fircawn mu'minkooga ahaa, sayi'aati maa, kii xumaantiisii buu ka badbaadiyey, makaruu, ay makriyeen, ay u shirqooleen. Ilahay baa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Dhibaatadii ay la beegsanayeen iyo dilkii ay u qorsheeyeenba Allaa ka badbaadiyey. Waxaaqa, waxaa ku degay, biaali Fircawna, Fircawn aalkiisii waxaa ku degay, suu'u lcadaabi baa ku degay, cadaabkiisii xumaa baa ku degay. Annaaru waa naar, naar baa ku degtay weeye. Yucraduuna, xaalo loo bandhigayo, calayhaa, korkeega, guduwan, gelinka hore, wa cashiyan, iyo gelinka dambeba naar baa loo bandhigayaa. Waxay yidhahdeen mufasiriintu naarta halkan waxaa looga jeedaa waa cadaabulqabriga weeyi. Ilaahay baana ka magan galaynaa subxaanahu wa tacaala cadaabka qabriga iyo cadaabka jahanaba, Allah inaga badbaadiyo.
Wa yowma taquumu saacatu, maalinta saacadda qiyaama ay dhacaysana, waxaa la odhan doonaa: adkhiluu, geliya, aala fircawna, Fircawn iyo aalkiisii waxaad gelisaan, ashadda alcadaabi, cadaabka ugu daran geliya baa la odhanaya. Allahu akbar. Halkaas ayaa markaa nimankii duqaadda ahaa iyo ciddii u nacamlaynaysaba ay ku baaba'een. Iminkana waxaa laynooga warramayaa maxaa cadaabkii ay markaa kala kulmeen. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga badbaadiyo cadaabka. Ilaahay wuxuu ka warramayaa doodii dhexdooda martay markay cadaabka galeen. Waxaa doodan lagu sawirayaa qof kasta oo kibraaniya oo xaqa iska kibriya iyo cid kasta oo u nacamlayso oo uu duufsado ayaa halkan lagu sawirayaa dooda. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wadkur, xus Nebi Maxamedow sala allahu caleyh wasalam, waxaad xustaa id wakti yataxaajuuna ay ku doodayaan ahlu naarku fi naari, naarta ay ku doodayaan, naarta dhexdeeda ay ku doodayaan. Ayib, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u suurtogeliyay inay doodaan iyagoo cadaabka kululi uu haystuu ku habsaday ayuu Rabbi ka hadlinaya. Fayaquulu ducafaau, kuwii taagta darnaa, macnaha ducafada hadda waxaa loo jeedaa waa kuwii sacabatumayey ee kibraaniyiintan raacay. Fayaquulu ducafaau, kuwii ducafada ahaaba waxay odhanayaan liladiina, kuwii waxay u odhanayaan istakbaruu, iskibriyey. Waa madaxdii iyo mijihii baa laga warramayaa, madaxdii gaalowday iyo mijihii gaalnimada ku raacay uguna sacabatumay oo labadiiba ahlu naar ah ayaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Ina nin kastoo kibraaniya ciidankuu ku shaqaystaa isaga uunbaa markaa ay la socdaan, kuwii ayaa laga warramaya. Waid yataxaajuuna fi nnaar fayaquulu, ay odhanayaan adducafaau, kuwii markaa ducafada ahaa, waa atbaacdiiye, liladiina, kuwii ay ku odhanayaan istakbaruu, waa madaxdii kuwii kibray, innaa anagu kunnaa waxaan idiin ahayn lakum idinka tabacan, dee dad idin raacsan oo idiin shaqeeyo oo awaamirtiinna u hoggaansamaan ahayn. Ya waay madax muxuu odhanaya? Askarigii wuxuu ku odhanayaa soo dilkaa, wuu soo dilaya. Odhan maayo maxaan ku dilaa ninkan, muxuu galay, muxuu mutaystay. Marka amarka saasuu qaadanayay, kaa waxaa ku samee uu ku samaynaya. Waa kuwaa u tashaday Nebi Muuse calayhi asalaam, waa kuwaa u tashaday ninkii nasiixa ahaa ee muslixa ahaa ee aalu Fircawna waaninayey. Beritoole markay yimaadaan sheekadani xaqiiqa ahaan way dhex dhacaysaa dhexdooda. Fayaquulu ducafaau liladiina istakbaruu inaa kunaa lakum tabcan. Waxaad aragteen wakti aan fogeynba nin madaxoo intuu markaa aayaadkii Qur-aanka ku dheeldheelayo oo kule dadkii wala thuluth wala aljin ayuu ku leeyahay, thuluthna ma jiro, nisfna ma jiro. Markuu ka warramaya dhaxalka wiilka iyo markaa gabadha Soomaaliyeedna waa isku mid buu yihi, dhaxal iyo wax walba. Suuratu Nisanaha laga saaraba Qur-aanka, saasuu hadalka u dhigay. Dadkii la joogay maxay samaynayaan? Way sacabeynayaan. Waa dadka laga warramayo. Nin ku dhacay oo leh waar waxaad ku hadlaysa waa gaalnimo, waa kufri, waxaa ka joog, ma jiro tamaaman. Wakti aan sii fogeyn waxaad arkaysa inaad maqasheen nin ku galaya markaa ololihiisa doorasho, anigu haddaan soo baxo hay-addan dadka wanaagga fartay xumaanta u diida waan baabiinaya, oo loo sacabeynaya. Marka dadkii waa dadkan imika leh waar waan idin raacsanayn oo wax allo waxaad tidhaahdaanba waanu aqbali jirnay. Ee fahal antum, baleegada, fahal antum idinku ma tihin muqnuuna canaa, kuwii naga taraya xagga yaga nasiiban qayb mina naari, naarta. Naarta waxaad naga taraysaan oo maanta aad naga qaadanaysaan ma jirtaa, ayay ku yidhahdeen, ina waanu idin raacsanayne. Qaala aladiina, kuwi waxay odhanayaan istakbaruu, madaxda ahaa ee kibray, innaa anagu kullun dhammaanteen fiihaa naar, innaa anagu saasay odhanaya, kullun dhammaanba fiihaa naartaasaynu galaynaa.
Taa ayaynu ku sugnaanaynaa. In Allaha Ilaahayna qad xakama, waa xukumay, bayna alcibaad, addoommaha dhexdooda Alla waa kala xukumo, khalaas. Qaarna jannay galeen, qaarna naar bay galeen. Nasiibkiinuna wuxuu noqday aad naar aad gashaan oo aynu naarta wada galno. Maanta calaacal ma jira halkaasi, ama dee sabra ama ha sabrina, waa isku mid un. Qaala aladiina istakbaruu ina kullun fiiha. Hadalkii waa u sheegeen maalintaasi. Adduunyada runta umay sheegi jirin, laakiin naartii runtay ugu sheegeen. Inaa kullun fiiha bay yidhahdeen. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala waddada mustakbiriinta Allah inaga badbaadiyo. Ina Allaha Ilaahay qad xakama. Marka inaa anagu wey kullun dhammaanteen, inaa kullun, inaa inagu kullun dhammaanteen, fiihaa ay fi naari, naartaynu ku sugnaanayna. In Allaha Ilaahay qad xakama, waa kala xukumay, bayna alcibaadi, addoomaha dhexdooda Allah waa kala xukumay, oo fariiqun janna ay galeen, koox kalena naar bay galeen. Wax alla waxaan idinka idiin samayno maanta ma jirto. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen fi naari, naarta ku sugnaa, likhasanati jahannama, malaa'igtii jahannama markaa gaadhka ka haysay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u wakiishay, ayay ku yidhahdeen markay ka quusteen iyagu, markay kala quusteen bay ku yidhaahdeen: udcuu rabbakum, rabbigii noo barya, yukhafif, ha naga fudaydiyo, cannaa, xagga yaga, yowman, maalin, min alcadaabi, cadaabka ha naga fudaydiye, rabbigii noo barya bay ku yidhahdeen. Laa ilaaha ila Allah. Waxay ugu jawaabeen rasuul malaa'igtaasi ee ay ku yidhaahdeen oo xaq ah oo dhab ah ayaynu qaadan doonaa biidn illaahi tacaala toddobaadka inoo soo socda. Ilahay waxaan weydiisanaynaa jala jalaaluhu camalka mustakbiriinta Allah naga badbaadiyo. Ilaahay qalbigeenna ha sifeeyo, iimaanka Allah inoo xoojiyo, camalkana Allah inaga aqbalo, balaayooyinkana Allah inaga xijaabo, caafimaad qabna Ramadaan Allah inagu gaadhsiiyo, kuwii markaa la xoreeyo ee naar laga xoreeyana Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala abaarta inaga jabiyo, roobka Allah inoo shubo. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.